Hadday dowladu ka cagajiido in ay annagana garab istaagto, dowlado kalaa safan oo u taagan oo albaabka taagan oo garaacaya, kuwa noo garaacaya albaabka noo soo garaacayaan ku bedelanaynaa. Wax dhib oo jirana ma jiraan.
Haddii dhaqaalaha howlgalka AUSSOM la waayo, sidee baad is leedahay in uu ku shaqeyn karo?
Waani ku dhahaya Maba la wey kara baan ku dhahay. Waxaan lagu wey karin haddii dowladaha hadda Soomaaliya shala hadda kuwa na garab taagnaa, maxay noo garab taagnaayeen? Danahoodii noo garab taagnaayeen. Moogi aniga adiga charity ma ahayn, mogta ma ahayn, samafal ma ahayn. Haddii marka ayagu ay caajis dareemeen oo ay rabaan inay meesha ka tagaan, kuwo kale albaabka taagan oo soo garaacaya.
Yaa ka mid ah?
Waa lama kala gaaro, lama kala gaaro, waa badan yihiin.
Tira ahaan ma ku filan yihiin gabiska?
Tayay leeyihiin, tayay leeyihiin. Tiradu hadday rabtana waxay rabtaa ha ahaato. Anugu hadda tirada intay la eg tahay waa waxa waaye ma hayo tira koob, laakiin tayay leeyihiin ciidanka Soomaaliyeed, dad dhiiran waaye.
Ciidamadan nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya muddo fog ayay dalka joogeen. Marka hore haddii aad wax xogaa naga siiso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo shirarkii dhacay iyo inta xog ogaalnimadaadii ay tahay walaaca jira ee howlgalka ku saabsan.
Horta howlgalka mar kastaa la qiimeeyaa, qiimeyn joogtaa ku socota. Marka qiimeyntii ku socota mid ka mida waaye oo shirkan hadda lagu qabanayo Uganda oo qaybihiisa kala horeeyo, heer farsamo oo soo maray, heer wasiiro maraya, hadda wuxuu ku dhammaan doonaa heer madaxeed oo madaxweyneyaasha kusoo dhammaan doonaa.
Waa tahay.
Meesha lagu qabanaana meelaan ka naxsanaa maaho. Uganda runtii waa wadan Soomaaliya walaalo ah oo dhiig u shubay oo u dadaalay oo ana aaminsanahay inay dadkiisa iyo madaxdiisuba ay Soomaaliya wanaaggeeda rabaan. Mana aaminsanin wax Soomaaliya dhib dhibaya inay hadda Uganda ka imaanayaan, ma aaminsan aniga. Marka qiimeyntii la samey jiro joogtada mid kamida waaye. Rag hadday rabaan inay ka dhigaan inay tahay meel lagu kala tegey, ma aaminsan inay sidaas inay tahay.
Waa tahay.
Waxa waaye dowladaha qaarkood ayaa dhaqaalihii ka muujiyey inay dhaqaalihii bixi karin ayaa ka muujiyey, Maraykanka iyo way ka muujiyeen, laakiin waxaa jira dowlado kale oo diyaar noo ah oo dhaqaale inay bixiyaan. Marka aniga waxaan qabaa shirkaas dowladda Soomaaliya haddii dowladaha qaar ay ka cagajiidaan in dhaqaalihii bixiyaan, dhaqaalahaas ka maqan ha ula tagto wixii ay dowladdu bixi kartana ha bixiso, wixii ayna bixi karin inay ula tagto dowladaha saaxiibka aan nahay oo diyaar noo ah inayna kabaan.
Laakiin shararkan isdaba joogga ah ee mustaqbalka howlgalka AUSSOM lagaga hadlayo wuxuu ku soo aaday iyadoo dowladda Maraykanku ay gacan ka taagtay taageeridii howlgalkan. Miyaanan la oran karin howlgalku waxa uu qarka usii fuulayaa in uu soo idlaado oo dowladahanna ay u sheegaan dowladda Soomaaliya inay ka shaqeyso habkii ay kula wareegi lahayd amnigeeda?
Horta Soomaaliya waa meel istaraatiiji ah. Waxa waaye meel adduunyada meelaha kaliya oo adduunka ugu wanaagsan waaye. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay nicmaduna siiyey ka mid tahay dhulbarahan ku naalnaa, istaraatiiji meelahan ku naalnaa, badda Cadmeed, Gacanka Cadmeed, baddaas la yidhaahdo kanaalka la yidhaahdo laisku haysto oo baddaas badda Carbeed ama badda Persian tahay rabta dhe, saddexdaas badood isku xirka badda Cas iyo badda Boynta Hindiya iyo baddaas ayadana la yidhahdo Persia, waxaasoo dhan meesha laga kontaroolo irdiyadan taaganahay.
Waay.
Haddii hadda dowladu ka hadday dowladu ka cagajiido in ay annagana garab istaagto, dowlado kalaa safan oo u taagan oo albaabka taagan oo garaacaya, kuwa noo garaacaya albaabka noo soo garaacayaan ku bedelanaynaa. Wax dhib oo jirana ma jiraan.
Haddii dhaqaalaha howlgalka AUSSOM la waayo, sidee baad is leedahay in uu ku shaqeyn karo?
Waani ku dhahaya Maba la wey kara baan ku dhahay. Waxaan lagu wey karin haddii dowladaha hadda Soomaaliya shala hadda kuwa na garab taagnaa, maxay noo garab taagnaayeen? Danahoodii noo garab taagnaayeen. Moogi aniga adiga charity ma ahayn, mogta ma ahayn, samafal ma ahayn. Haddii marka ayagu ay caajis dareemeen oo ay rabaan inay meesha ka tagaan, kuwo kale albaabka taagan oo soo garaacaya.
Yaa ka mid ah?
Waa lama kala gaaro, lama kala gaaro, waa badan yihiin. Wax la kala gaaro maahaba, waa hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan maaha.
Waa tahay.
Kuwa oo degaanka nala degan iyo kuwa naga fog intaba oo hadda ma rabo inaa carabka ku taabto.
Waa tahay. Markii ay soo baxday xogtan la xiriirta
Laakiin dowladda Soomaaliya waa og tahay, dowladda Soomaaliya waa og tahay dadka albaabka u taagan oo garaacay waa ogyihiin.
Waay, markay soo baxday xogtan la xiriirtay in Maraykanku uu gacan uu ka taagay dhaqaalihii uu siin jiray howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale dowladihii howlgalkan taageeri jiraba, howlgalkuna dhaqaale xumo ay soo wajahday, dalkuna uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo kala guura, durbe waxaa yimaaday su-aalo ku saabsan Soomaaliya ma gaari kartaa, ma tahay xilli ay amnigeeda ku filnaan karto, ciidanka qaranka Soomaaliyeed amniga Soomaaliya ma ku filan yihiin?
Sideedaba horta taariikhda marka la akhriyo ayaa wax laga bartaa, moogtahay.
Waaya.
Soomaaliya markii ay xornimada ay qaadatay, markii gobonimadeeda qaadatay, dowladaha reer galbeedkay ku tirsanayd.
Dowladaha reer galbeedka waxay ka muujiyeen dhismihii dalka iyo horumarkiisii, waxay ka muujiyeen cagajiid. Maraykanka ayaa kamid ah iyo kuwa inta la socotoo dhan.
Waa tahay.
Dowladda Soomaaliya waxay heshay dowladda Ruushka ayaa la gashay heshiis markaas Midowga Sofiyeeti la dhihi jiray. Midowga Sofiyeeti heshiis la gashay inuu ciidamada u dhiso, dalka horumariyo. Runtiina laga soo bilaabo ilaa 70, ilaa 76-dii, 77, 78-dii, ilaa 78-dii, 10 sannadood ee dowladda Ruushku dalkan waxay ka qabatay waxaan meel kale laga qaban adduunyada.
Waa tahay. Waa tahay.
Horumarkii ugu sarreeyay Afrika laga qabtay ka qabatay wadankan, laga bilaabo 69-kii, kaba hor xataa xilliga Cabdirashiid ka soo bilaabata, laakiin xooggeedu 69-kii markay ciidanku meesha yimideen ilaa 78-dii, 10 sannadood ayay waxay ka qabteen wax aan laga qaban Afrika. Kadibna markaan Ruushka isku dhacnay, Maraykanka albaabka taagnay oo soo garaacay oo u baahnaa inuu dekada Berbere iyo helo, albaabkuuma taagnayba, waa laga furay. Haddana sidii oo kale waaye, taariikhdaa noo sheegaysa, haddana albaabka kuwaa taagan.
Laakiin su-aasheedu waxa waaye-
Anoo qof gaara tilmaamayn, ciddii ku caajista annaga in wax nagu darsato oo garab istaagto, ciddii ku caajisto ka tegaysa, ciddii doontaba ha ahaatee, cid kale ayaa hadda albaabka taagan oo garaacaysa oo in laga furo sugaysa.
Laakiin su-aasheedu waxay tahay, saacadda wasiir, Soomaaliya ama ciidanka Soomaaliyeed ma ku filan yihiin inay buuxiyaan booska ciidamada AUSSOM?
Waa buuxin karaan. Ciidanka Soomaaliyeed waxay muujiyeen karti, kartiyay muujiyeen, gaar ahaan ciidamadii lagu soo tababaray ee dalka Turkiga iyo Uganda iyo dowladaha daacadda ka ah oon ognahay inay maaragtay dalkan horumarkiisa daacadda ka ah. Waxay muujiyeen kartiyay muujiyeen inay ku filan yihiin ayaan aaminsana anugu. Dowladduna ayadaa iga sii og. Haddayse u baahan yihiin waxyaabo waxaa jira dheeraadahoo xog las dhaafsado iyo tababaro iyo teknolojiyo iyo waxyaabahaasni, dowladda saaxiibkan kuu sheegaa diyaar u ah.
Laakiin falaqayaasha amnigu waxay leeyihiin ciidamada Soomaalidu iskuma keeni karaan inay furunta hore ay kula diriraan Al-Shabaab iyo in deegaanadii laga qabtay kooxahaasi inay xijiyaan. Miyaanan taas?
Kuwan dadkaasi kuwa niyadjabka abuuraya waay. Waa kuwii aaminsanay shalaba haddii jid meeshan magaalada Muqdisho hadduu jid ka xirtaan, jid haddii xirtaan inuu xiran yahay oon qof u imaan karin oo ciidanka Soomaaliyeed uusan awood u lahayn in uu nabadda sugo. Kuwii aaminsanaa waay waxaas. Waxaas waa fiiri, waxaas waa niyadjibin. Ciidankaa rabaa in niyadjibiyaan, sax ma aha. Ciidanka Soomaaliyeed maanta furuntana waa jiraa, ya Xamarna iyo degaanadiisa iyo meel kastana waa isagaa jooga.
Waa tahay.
Ciidanka AMISOM hadda oo hadda AMISOM la dhihi jira, laakiin hadda AUSSOM la leeyahay, Waxyaabaha uu qabanayo waxa waaye waxyaabo ku saabsan waaye xog iyo tababar iyo waxyaabo saasa waaye, laakiin furunta meel walbaba, jid walbaba waxa taagan ciidanka qaranka Soomaaliyeed waaye.
AUSSOM. Laakiin aad aragtaa waxaa aaminsan tahay in laga maarmo AUSSOM?
Anigu waxaan ku dhahay haddii ay u baahan yihiin teknolojiya dheeraada iyo xog dheeraada iyo tababar, waa u baahan yihiin. Ciidan kastoo adduunkaana u baahan. Laakiin waxaan aaminsanahay in isku filan yihiin, aan aaminsanahay inta ay u baahan yihiin dowlado diyaar u ah albaabada taaganaa jiraan ku dhahay oo waa la heli karaa. Sabab marka ciidankeena loo cabsiiyo meesha kuma jirto.
Waa tahay, laakiin marka aan dhinac iska dhigno aragtida aad sheegaysa in ciidanka lagu niyad jebinayo oo aan xaqiiqada usoo laabano, dadku qaar waxay aaminsan yihiin in ciidanka qalab ahaan iyo saad ahaan iyo tababar ahaan inaysan la mid ahayn ciidamada AUSSOM. Miyaanan taas la oran karin aragti saxan?
Hal kale moogyihin, ciidankeenu ciidamadaas waa ka dhiiran yahay, waa ka dhiiran yahay. Wadankiisii uu joogaa oo waxa uu u dagaalama wadankiisii waaye, waa labo, waana ka dhiiran yahay. Saddex, shacab wuxuu haystaa bisil oo maanta raba inuu ciidankiisa garab istaago, nabadiisa ilaashado. Sideedana ciidan sidiisaba waxuu wax ku yahay markuu dhabarkiisa uu shacab taagan yahay oo albaabka uu taagan yahay, dhabarkiisa albaabka uu taagan yahay oo og yahay qof biyo uga keenaysa maahine ya inaan qof kale aysan dhagax looga soo tuurayn. Waana heerka hadda anagu maanta aan taagannahay. Shacabka Soomaaliya wuxuu taagan yahay askariga iridooda taagan inay biyo u geen maahayn inaan dhagax looga soo tuurin gurigaas.
Dhiiranaantaas markii dhinac iska dhig, laakiin tira ahaan ma ku filan yihiin?
Tayay leeyihiin, tayay leeyihiin. Tiradu hadday rabtana waxay rabtaa ha ahaato. Anugu hadda tirada intay la eg tahay waa waxa waaye ma hayo tira koob, laakiin tayay leeyihiin ciidanka Soomaaliyeed. Dad dhiiran waaye, shacabna shacabkan lama dhiirsan karo. Shacabka ay haystaan maanta oo u heelan in nabadooda ilaashadaan. Marka anigu ma qabo ciidankeenu inuusan shaqada ku filnayn. Wixii dheeraada u baahan yahani waxaan idhi dowlada ula diyaariha jooga.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.